Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka maanta waxaan ku eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyey ee Somaliland, dagaalada ka soconaya qeybo ka mida gobolada Somaliland iyo waxa ay salka ku hayaan, iyo sidoo kale doorashooyinka Somaliland iyo muranka ka taagan. Barnaamijka waxaa falanqeynaya Aniis Maxamuud Maxamed Ismaaciil oo ah aqoon-yahan ka soo jeeda Somaliland oo ku sugan waddankan UK, qadka Skype-kana si toos ugu jira. Aniis, soo dhawow.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Salaad. Waan kuu mahad celinayaa adiga iyo bahda TV Kalsan TV ba, waana dhawahay.
Waa tahay, adigana aad ayaan kaga mahad celinaya waktigaaga. Bal marka ugu horeysa, dagaalada ka soconaya gobolada kala duwan ee Somaliland qeybo ka mid ah horey ayay u socdeen oo inta badan dadku ay la socdeen wixii gobolka Sool iyo la xiriira arrimaha Laascaanood, laakiin deegaano kale ayaa dagaalo ka soo cusboonaadeen. Maxaa sabab u ah dagaaladaas?
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Salaad. Guud ahaan Somaliland haddaynu eegno dowladihii iska bedelay ee jiray 32kii sano ee aynu soo dhaafnay, waxay koobsadeen oo ay soo mareen tadowr nololeed oo kala duwan. Somaliland dowladda ka jirtaa ama dowladaha adduunka ka jira sideedaba, Maxamedo, waxaa laga dhaxlaa waa shan shay oo dowladdu ay u qabataa ummadda ay hogaamiso. Dowladdu waxay marka hore sugtaa waa nabadda, marka labaadna waxay samaysaa waxaa la yidhahdaa cadaalad oo dadka ayay u sintaa, marka saddexaad saddexna dadka ayay uga faa'iidaysaa oo dadka waxay siisaa waxbarasho si ay dhalinyarada iyo xoogga wax loo baro oo ay dalka uga faa'iideeyaan, iyaguna cashuuro bixiyaan, dalkana wax kusoo kordhiyaan. Ka labaad waxay u samaysaa caafimaad si dadka qofkii bukooda loo daweeyo. Qodobka saddexaadna waxay u samaysaa waxaa shaqa abuur si dhalinyarada wax baratay iyo shacabka kale xoogga la shaqaysan karaa inay dowladdaasi u facilitate garayso oo ay u fududayso in ay shaqo helaan. Shantaa shay ayaa dowlad kasta oo dunida ka jirta u fududaysa inuu dalkaasi dal noqdo. Markaynu eegno maanta Somaliland, shantaasi ma ka jiraan marka loo eego 32kii sano ee ina soo dhaafay? Jawaabta waxay noqonaysaa maya. Ee keenaysa in meelo badan cabur ka dhaco, cadaalad darra ka dhacdo, dil ka dhaco, dagaal ka dhaco, waa taa wey. Dadku waxay baadi goobayaan oo ay doondoonayaan wixii dowladnimadu qaban jirtay, taasoo isu beddeshay nidaam aan marnaba diyaar u ahayn in wixii loogu talagalay dowladda inay qabato in la qabto. Marka intaas weeye waxa koobsanayso nidaamka Somaliland ka jira, Maxamedow.
Waa tahay. Marka nidaamka Somaliland iyo waxyaabaha ka jira dadku inta badan waa la wada socdaan marka laga soo tago eedeymaha iyo waxyaabaha la jeedinayo, laakiin marka la fiiriyo xaaladda Somaliland waxay u muuqataa in sanadihii ugu dambeeyey isbeddel weyn oo ka jiray oo isu soo bedelaysay. Dadka hadda marka dagaalada wada ee ka dagaalamaya qeybaha gobolka hadda Gacan Libaax oo kale, marka loo fiiriyo buurta Gacan Libaax oo kale, maxay doonayaan oo ay tahay ujeeddada ay u dagaalamayaan?
Waxay u doonayaan, Maxamed, waad mahadsantay, ciidamada buurta galay ee Gacan Libaax ku sugani waxay koobsanayaan dhacdooyinkii faraha badnaa ee Somaliland ka soo dhacay. Dib haddaynu u miliilano shantii sano u dambeeyana soo qaadano, maalintii Muuse madaxweynaha Somaliland ka noqday waxay ahayd inuu joogo 5 sannadood, wixii ka dambeeya in doorasho madaxtooye la galo oo transparent iyo accountability la helo sida sharcigu dhigayo Somaliland iyo dastuurka u yaalla. Maalintii doorashadu ay soo gaadhay waxaa bilaabmay muran. Waxaad ka warhaysaa baarlamaankii markaa jiray ee Cabdirasaaq Khaliif uu hogaaminayay, siduu doonaha ku hogaamiyo, sharciyadii oo qoray ee guurtida Saleebaan Gaal horgeeyey, in bogoskii lasoo laaday oo sidaa Laascaanood dagaal loogu qaaday. Sababta Laascaanood dagaal loogu qaadayna waxay ahayd markii ay ka cawdeen dhibaatadii iyo dilkii Laascaanood ka dhacayay ee ay yidhaahdeen waar dadkan yaa laaya. Mudaharaadkii Laascaanood laga mudaharaaday wuxuu isu bedelay dagaal, oo waynu ka warhaynaa maanta Laascaanood halkay taagan tahay iyo dhibta ka taagan. Soo dhaaf, waa laga soo noqday iyadoo sidaa dagaalkii weli u socdo. Commissionkii la yidhi ee la doortay, kuwii hore way iscasileen, kuwii labaad ee lasoo xulay Muuse saddex buu soo xulay, madaxtooyadu saddex bay soo xushaa, guurtudana labay soo xushaa, xisbiyada mucaaradkiina labay soo xulaan. Waxaa la isku ogaa in la sameeyo doorashada madaxtooyada oo sharcigu dhigayo, oo loo hayo dhaqaale lagu qaban lahaa, oo loo hayo sharcigii lagu kala saari lahaa. Taasi waxay keentay in la dadafeeyo oo commissionka laftiisu uu halkii isku qabsado, oo aynu ka warhayno in xubno ka mida commissionkii ku dhaartay inay yidhaahdaan sharcigan soo baxay ah ururada in lasoo horreysiiyo annagu kuma raacsanin, oo ay ka baxaan. Waxaana u muuqatay in waraaq diyaara halkii laga akhriyey, lana yidhi waxaa soo horeynaysaa tii ururada, oo aan dhaqaale loo hayn, miisaaniyada loo hayn, oo aan loo hayn sharcigii lagu geli lahaa. Dhibaatooyinkaasi waxay koobsadeen in Somaliland ay qaskay maanta ku jirto ay gasho oo ciidamo ka gadoodaan oo dad ka gadoodaan. Ciidamada buurta galay uraata intaa kama gadoodin. Waxay isweydiinayaan shacabka Somaliland degan meesha doona kaga noolaadee, waar Somaliland shantii shay ee dowladda laga faa'iidi jiray maxaa laga hayaa? Sida lagu dhaqmayaa sharci ma tahay? Wixii lagu heshiiyey ma tahay? Maxaa saxa ee la samayn karaa? Ciidamadaasi waxay leeyihiin systemkan hadda jira maaha mid ummadda anfacaya, mana aha mid saxa. Somalilandna iyo ragga halkaa u baxayna umay bixin in madaxweyne madaxweyne bedelo, umanay bixin in xisbi xisbi bedelo. Waxay u baxeen nidaamkan iyo systemkan jira in mid ka duwan la helo oo ah transparent iyo accountability. Nidaamkay u baxeen nimankaasi waa kaa. Isbeddelkay doonayaana waa mid noocaa u dhigan oo ay ummadda reer Somaliland la doonayaan.
Waa tahay. Marka nidaamkaasi marka qaab aan dagaal ahayn oo colaad ahayn oo xabad ahayn miyaan lagu dooni karin oo siyaasi ah? Maxaa keenaya in dagaal iyo colaad iyo la huriyo, iyadoo la heli karo in xildhibaanada loo daayo go'aamada oo baarlamaanku ay qaataan, iyadoo la heli karo in odayaasha guurtida arrinta ay galaan oo iyaga looga warsugo, iyadoo la heli karo dhaqanka kale ee Somaliland inay arrintaasi u istaagaan? Maxaa keena dagaalka?
Maxamedo, waad mahadsan tahay. Soomaalida waxa weyn haddii aan afxuma iman gacnimo timada Soomaalida ku macmaada, oo macnaheedu yahay haddaan dhibi dhicin wax kale ma yimaadaan. Baarlamaankii la doortay, fulintii oo madaxtooyada ah iyo garsoorkii oo maxkamadaha ah, waxaad moodaa inay kala socdaan oo kala shaqaynayaan. Quraatana waxa kalifaya waa fulinta ama madaxtooyada dalka Somaliland maanta hogaaminaysa oo ah mid ka baxday xayndaabkii sharciga, oo mar walba waxa weeyaan samaynaysa sharci jebin, oo mar walba samaynaysa qalalaasay. Waxaad ka warhaysaa dhacdooyinkii mudaharaadka ahaa oo ah sharci muwaadinka uu siiyey sharciga dastuurka Somaliland ka jira. Dhallinyaradii biibiilaa sidatay waad ogeydo, 8 carruura lagu dilay Ceerigaabo, Burciyo, Hargeysana. Ciddii disha looma xidhin, lama soo qaban, way ka warhaynaa. Waxaad ka warhayso TV-ga ku jirta hablihii mudaharaadii qaarkood inta dhulka la guulay sidii marada in laad laabta lagala dhacay, oo dalalkan aynu joogno askariga dhibta geysta waa kaasta Maraykanka oo kale, ninka odhan jiray George Floyd, askarigii cunaha kaga qabtay jilibka dee waa la xukumay, xisteen baa lagu xukumay, waayo sharcigu muu ogolayn de in la dilo. Kuwii Somaliland carruurtaa laayay maanta waa lagu dalacsiiyo, lama soo xidhin, lagumana qaabin dembigay galeen. Intaa waxa dheer, inantii doonanaysay Saara Ismaaciil doonanaysay alaabada inta gudaarka loo galay ayaa madaxa bir lagala dhacay, dadkii dila looma qaban. Waxaas oo dhami waxay ka turjubaanaysaa dictatornimada, kalitalisnimada, transparent la'aanta Somaliland nidaamka ka jira uu ku dhaqmayo ee keentay in la caburo oo dadku ay
Laakiin waa tahay, laakiin marka laga soo tago eedeymaha ah saasay ciidamadu sameeyeen, kaasay sameeyeen, waxaa laga hadlaya waxa ay tahay Somaliland iyo jiritaankeeda iyo isku haynteeda. Marka in qalalaasa iyo waxyaabo dhacay iyo dembiye la geystay oo askar ay geysteen oo laga yaabo in madaxda sare aysan waxba ka ogeyn ama aysan waxba kala socon, in la yidhaahdo Somaliland ayaa loo dhibaateynayaa, miyaysan qalad ahayn?
Maxamedow, Somaliland cidima dhibaataynayso. Nimanka halkaa jooga haddaynu ka soo qaadno oo kale, iyagu dagaal soomay qaadin. Waxay diyaar u ahaayeen waxa khaldamay in laga wada hadlo, ilaa haddana dagaal may qaadin. Dowladdu cabur awgeed iyaga ayaa weerartay. Halkaa laba nafood baa ku quri waayey oo ciidamada Somaliland ka tirsan, 8na waa la sheegaa, 11na waa la sheegaya, yana way ku dhaawacmeen. Waxaad markaa arkaysaa In ay dowladdu mar walba waxa dhahda excess force ama awood ciidan isticmaalayso ciddii rabta ama ka hadasha khaladka taagan nooca doona uga hadlaan. Laascaanood dadkii ka mudaharaaday rasaas baa lala dhacay, ban baa ku xigay. Tan buurtana tii midlaag baa laga tijaabiyo. Markay inamadu halkaa galeen ee ay la weydiin lahaa waxa khaldan, ciidan baa lagu saaray si loo laayo oo loo bangareeyo. Ta keentay in isdifaacana waata. Marka nidaamka meesha ka jira nidaam in la wada hadlo diyaaro maaha, nidaam wixii lagu heshiiyey in lagu dhaqmana maaha. Waa nidaam u baahan in la bedelo oo laga bedelo noocaya.
Laakiin waa tahay, laakiin haddii la bedelayo marka sidee lagu bedelayaa?
Maxamedow, waxaa lagu bedelayaa ma aha madaxweyne inuu madaxweyne bedelo nidaamka, yani systemka maanta Somaliland ka jira macnihiisu ma aha in xisbi xisbi bedelo, inuu xisbi urur ku noqdo maaha, in madaxweyne madaxweyne bedelo maaha. Systemka meesha jira oo dhan baa qariban, nooca loo dhisaangareeya baa khaldan, sida u shaqeeyaa khaldan. Marka waa in la helaa nidaam transparent oo accountability leh oo dhammaan shacabka reer Somaliland, reer Somaliland waa beelo weeye, ay ku qanacsan yihiin oo cid waliba ay u aragto inay Somaliland dan u tahay. Laakiin nidaamka hadda jira cid gooniya buu u shaqeeyaa. Waa nidaam aan loogu talagelin oo loo dhisaan garayn in la heli karo transparent. Ta keenaysa dadku inuu dagaalamo, ta keenaysa dadku inuu caburmo, ta keenaysa dadku inuu diido oo ama Laascaanood ha ka dagaalamaan, ama Burco ama Gacniba ha fuulaan, ama Boorama ha guuxdo oo maalin walba ha hadashee. Ta keenaysa waxa weeyaan dadku cadaaladii iyo nidaamkii iyo transparentkii dowladda laga rabay ayaan sidii loogu talagalay u shaqaynin. Taasaa sidaa keenaysa markaa, Maxamedow.
Waa tahay. Marka sidee lagu heli karaa marka in sida aad sheegtay haddii taas la weysan yahay, ma waxaa lagu heli karaa dagaal iyo colaad iyo in dadkii qabiil ahaan loo kiciyo nidaamkii iyo wixii dhisnaa la yidhaahdo qof walba dhinacaaga kala carar miyay noqonaysaa, mise in loo daayo dadka madaxda ah, dadka mas'uuliyiinta ah, dadka xisbiyada ku jira, dadka ku jira siyaasiyiinta ah, golihii baarlamaanka? Maxaa diidaya taas in la sameeyo meeshii dhinacan kale ee qalalaasaha la aadi lahaa oo laga doorbidi lahaa?
Maxamedow, qalalaaso la aadi maayo oo qof bini aadana oo baradiisa jooga oo jecel inuu dagaal bilaaba maba jiraba. Qof kasta oo bini aadan meesha dunida ha ku noolaadee wuxuu jecel yahay inuu xasilo, inuu deganaado, in carruurtiisa iskuul tagto, inuu shaqo helo, inuu caafimaad helo. Qof kasta taasuu doonaya, qof kasta nabaddu waa u dan. Laakiin marka la waayo waxay kalifaysaa oo nidaamka laftiisa jira oo dadkii cadaadis ku hayo, oo isagu dadkii xirxirayo, oo isagu dadkii laynayo, oo isagu dadkii caburinayo, dhibaataynayo, waxay keenaysaa qofku inuu raadsado wax sida ka duwan. Xisbiyada jira iyo baarlamaanka jira, nidaamka jira wuu dhegaysan waayo. Waxaad ka waraysaa in mar ganacsata isu xilqaantay in laga hadlo dalka nidaamka ka jira, nidaamka dalka ka jira Mustafa hoggaaminaya waa dhegaysan waayo. Waxaad ka waraysaa in baarlamaankii soo jeediyo talooyin oo wixii ay qoreen banaanka loo dhigo roobka iyo riyuhu ku cunaa oo uu dhegaysan waayo. Waxaad ka waraysaa in garsoorkii la dhegaysan waayey oo isaga laftiisu uu qayb ka noqday systemka jira. Waxaad ka warhaysaa commissionkii la doortay ee layidhi muddada ha xileeyaan iyo doorashada transparent ha la helo, in iyaga laftooda khilaafkii nidaamka hadda jira dhex dhigay oo lagu kala dudo, lagu kala tago, waxbana ka baxeen. Waxaas oo dhan waxay ka turjumaanayaan, Maxamedow, khaladka uu nidaamka jiraa uu ku dhaqmayo. Taa macnaheedu waxay noqonaysaa markaa in nidaamkan la bedelo oo gebigiisaba dhisminta laga dhigo, la joojiyo oo la leeyahay.
Marka sidee la rabaa in loo bedelo qaabka la doonayo? Waxaa tiri madaxweyne la bedelo ama madaxweyne madaxweyne lagu bedelo ma ahan nidaamka aad la doonayo. Marka oo dadka reer Somaliland ay doonayaan in wax laga bedelo ama wax lagu bedelo waa mid noocee ah?
Wuxuu noqonayaa in la helo sidii berigii Cabdiraxmaan Axmed Cali kudhe axdi qarameed in la helo, oo waxay nidaamkan inta halkan la iska dhigo. Waayo 32 sannadood baa la eegayo, la tijaabiyey. 32-ka sanee soo socda carruurta waa in mustaqbalkoodii Somaliland ka fikirtaa baa loo baahanya, oo ay ka fikiraan 32-ka sanee soo socda Somaliland sidabay oo kaanaysa. Waayo hadday sidan ahaato ku jirto, suuragal maaha nolol inay ka suurowdo, suuragalna maaha in ummaddu isu calool fayoobaato, suuragalna ma aha in wixii dowladda loo dhistay la asteeyo oo ay hirgasho. Waa in markaa dhisminta laga dhigaa, la joojiyaa, waa in wax cusub la yagleelaa. Taana hadda yagleelaysaa waxa weeye bulshada kala duwan ee aqoon-yahan kale, ee salaadiinta leh, ee madax dhaqameed kale, ee hay'adaha jira ee aasaasiga ee bulshada matasha leh, inay intay isu yimaadaan yidhaahdaan maxaynu unkunnaa Oo aynu kaga bixi karnaa dhibaatadii 32-kaa sano aynu koobsanay oo aynu 30-ka ama 50-ka sano ee soo socda ugu gogan xaadhi karnaa. Taasaa lagaga badbaadi karaa, Maxamedow.
Marka taas micnaheedu waxay noqonaysaa inaad aaminsan tahay in wixii hore iyo qaabkay u shaqaynayeen ay qaldanaayeen, loo baahan yahay in hadda Somaliland shuruuc iyo qaabkay ku shaqayn lahayd loo dhiso, islamarkaana wixii hadda ka dambeeya qaabkaasi lagu wada heshiiyo oo hadda kabacdi la isku keenkeeno oo markaasi Somaliland hadda ay wax wada dhisato oo wixii hore meel la iska dhigo.
Absolutely, anu saasaan aaminsanay, waana sida qura ee lagu badbaadayo. Maxamedo, dalkan Ingiriiskeenu degannahay, David Cameron maalintu prime ministerka ahaa oo yidhi Ingiriisku ha ka baxa Yurub, wuu ku fashilmay, wuu iscasilo, iskaga tegey. Wuxuu yidhi waan joojinayaa, maxaa yeelay nidaamkan ummadda rabay inaan u jiheeyo waanu ku khasaarnay. Waxaa ku xigay saddex mas'uuloo kalea ku xigay, laba dumara iyo ninka odhan jiray Boris Johnson. Saddexdiba way ku fashilmeen oo iyana way iscasileen. Waxay isu casileen, waxay arkeen mustaqbal la'aan inay tahay dariiqi qaadeen. Somaliland mustaqbalkeeda mugdi buu galay, waxaana geliyay nidaamkii Kulmiye ee 12-ka sano Somaliland hoggaaminaya, mugdigu Somaliland geliyay. Waa in la joojiyaa nidaamkan ay ku shaqaynayso Somaliland nimanka. Waa in la helaa nidaam cusub, in loo gogol xaadho, in la yagleelo, in hareeraha laga fadhiisto, in beelaha Somaliland wada degeni inay ka tashadaan sida u ekaanayso 30-ka sano soo socda Somaliland. Somaliland uma baahna madaxweyne madaxweyne bedela, umana baahna xisbi intuu urur ku noqdo haddana xisbi kala bedela. Waxay u baahan tahay in dib loo eego 32-ka sano wixii khasaaray, wax laga barto, workshopyo laga sameeyo, aqoon cilmiyeed iyo dood laga galo, la war waynu ku khasaarnay kane xaggaynu u soconnaa 30 sano kaana. Taana waxaa samayn kara bulshada Somaliland ee kala duwan ee rayidka u badan ee arkaysa waxa soconaya ee anagu ka mid ka ahay. Waanad mahadsanta.
Waa tahay. Marka nidaamka aad dooneysaan marka in loo wajaho, ilaa wax walba marka qofka uu wax diidan yahay ama xisbi ay wax diidan yihiin, waxaa jirta nidaamyo la doonayo in loo maro. Somaliland waxay qaadatay nidaamka xisbiyada, xisbiyadaas ayay ku shaqaynaysay, muddadaas ay ku soo shaqaynaysay, dadka Somaliland ay wax ku dooranayeen. Marka haddii laga guuraya, halkee loo guuraya? Oo macnaha nidaamka xiga ee adigu aad door bidi lahayd muxuu noqonayaa?
Waxaa loo guurayaa, Maxamedow, nidaamkii lagu heshiiyey haddii sidii loogu talagalay u shaqaynayo way saxsanaan lahayd. Haddii xisbiyadan la aqoontay ee la doortay uu sidaa yahay oo lagu dhaqmayo way saxsanaan lahayd, laakiin tii baan lagu dhaqmay, tii baa la diiday, tii baa sharcigii iyo muddaxileedka loo qorsheeyo aan lagu dhaqmahayn, iyadoo ay jirto garabo isriixaya oo isku riixaya ama qabiil ahaan isku riixaya loodhan reer hebeliya meesha iman, ama isku riixaya xisbiyo isku riixaya noocay doonaan isku riixaya oo yani waa reer hebel, waa beesha sidaa ma yeeli karto, oo aynu ka warhayno oo aan wax alla wax dee qarsooni aani jirin. Waxaa lagu heshiiyey ee la sameynayey waddadii loogu heshiiyey waa laga duway. Waxay koobsatay in dagaal ka dhaco, waxay koobsatay inay jabhado iyo ciidamo samaysmaan, waxay koobsatay in dhallinyarada iyo dumarka lagu laayo oo jeelasha lagu guro. Waxaad ka warhaysaa in xildhibaanada qaarkood ka warramayaan in carruurtii madaxweynuhu dhalay inay qaar qabtaan oo maxkamaddii iyo askarigii iyo sheerkiiba iyagu isu noqdaan. Inagu mayna odhan iyaga yidhi xildhibaanada yidhi ka makhraati furiya halkaas soo fadhiistay nin xildhibaano xasaanad leh. Waxaanay ka mid tahay uun musuq maasuqa iyo dowlad xumada iyo nidaamka jiraasada u dhaqmayuun baa ka mid tahay. Maadaama ay sidaa tahay, marka waa in dib loo yegleela wax la wada leeyahay oo lagu heshiiyaa sidee baynu u dhaqmaynaa, dood cilmiyeed la furaa.
Laakiin hadda waxaa sheegtay in shuruuc ahaan wixii aysan u qaldanayn, laakiin aan la fulinaynin. Marka haddii fulintii iyo dhismihii iyo nidaamkii iyo qaabkii wax ku dhisan yihiin ay kala laba yihiin, ma waxaa habboon in la abbaaro meesha wax ka qaldan yihiin, mise waxaa habboon in wixii oo dhan dib loogu laabto?
Nidaamka dastuurka constitutionka dalka jira waa ka kalifaya in xisbiyadu xitaa hadday noqdaan pronoun waxay magacuyaa. Systemka meesha ka jira xisbiyadan uu leeyahay facilitate baan siinaynaa oo doorashay gelaya, waa magacuyaal, laakiin waxba dhexdooda ma qaban karaan. Oo waad arkaysaa siduu u dhisaangaysay. For example, madaxweynaha meesha joogaa iminka garsoorka kubadda ama iminka haddaynu labadeenu isqabsano adaha laynoo gar noqo, adna cid baad keensanaysaa, adna cid baan keensanaya, dhex baa inoo noqonaya. Laakiin nidaamku wuxuu fududeynayaa in hadba nidaamka meesha yimaadaa uu mar walba awoodda si doono isticmaalo. Tusaale ahaan, commissionku waa dhexdhexaadka iyo refriiga iyo arbitraha iyo siidhawalaha ama garsoorka u garnaqaya cidda ku guulisa doorashada.
Qofka meesha haystaa lagu yidhi saddex keligaa keen. Guurtidii oo madaxweynuhu amrayana waxa lagu yidhi laba keen. Saddexdii xisbi ee la ahayd inay u sidnaadaan garsoorkoodana waxa mid mid keena. Toddobadii xubnood shan waxaa soo magacaabaya nidaamka markaa dalka ka jira, oo saddexna madaxweynuhu keensanayo, labana guurtidu keensanayso. Xisbiyadii la ahaa inay dowladda saxaan oo wixii wanaajiyaan oo khaladka ka qabtaan, ilaa xisbiyada waxaa loo sii mucaaradka inay khaladka dowladda ka qabtaan, yidhahdaan waa khaldantiina joojiye, oo isbeddelka keeni lahaana waxa yidhi mid mid keena. Marka mar kastoo miiska laisku yimaado oo imanka dhacday, waa tii hadda dhacdayba ay qoyan tahay dhibaatadeedu, waxay kaliftay in commissionka gudihiisa ay isqabsadaan. Maxaa yeelay shantii ay soo doorteen ayaa waraaq iska qortay. Waxaa la yidhi go'aanka waxaa lagu warinaya guddoomiyaha loo doortay commissionka, waraaq ba iska qortay diyaarsan. Wuxuu waxaanu garanay in ururada lasoo horreysiiyo. Labadii mucaaradka soo dirtay ee ahayd inay transparent noqotaa ee aan lagala tashanin way ka baxeen. Taan u leeyahay systemka waa in laga takhalusaa, waa taa systemku ma shaqaynayo, waayo waa already waa failure wey. Haddii la rabo in 30-ka iyo 50-ka sane soo socda Somaliland ay badbaado, waxaa loo baahan yahay in la yimaado wax raalli laga wada yahay oo xisbiga mucaaridka ah iyo ka muxaafidka ah si xaqsoora ciday dooranayaana u garsooraysa loo keeno.
Laakiin taas micnaheedu waxay noqonaysaa, soo maahan, in la yidhaahdo wakti iyo dhisme iyo hadda kabacdi la isku yimaado, shirar la qabto. Marka waxaa dad badan ay diidan yihiin oo siyaasiyiin iyo xisbiye ah in wakti lagu daro doorashada xilliga ay dhacayso oo madaxweynaha waktigiisa lagu daro. Marka iyadoo taas la aaminsan yahay, laleeyahay madaxweynaha wakti looguma dari karo, haddii haddana la yidhaahdo arrintan hala dheereeyo oo ha noqoto shuruucdii ha lagu laabto oo nidaamkii ha lagu laabto oo guddiyadii doorashooyinka sida lagu soo xuli, soo ma noqonayso marka qorshe keeni kara madaxweynaha hadda la leeyahay waktiga ayuu doonaya inuu kororsado in uu sii joogo oo muddo laga sii shaqeeyo oo shuruucdii la bedelo oo wax badan iyo wakti badan wax la gelinayo, soo ma noqonayso? Oo taasi ma keenayso waxa hadda la diidan yahay oo ah oo xisbiyada qaar diidan yihiin oo ah in doorashada ururada lasoo hormariyo halka doorashada madaxweynaha mid kasi wakti dheer, soo ma noqonayso?
Maya, ma noqonayso, oo waxay ku xidhan tahay hadba cidda rabta isbeddelku sida u shaqayso. Iminka nimanka ciidamada halkaa fulay oo kale, cidda taageersan waxay diyaar u yihiin in la helo wixii la wada lahaa in miska la isugu yimaado. Haddii la waayo, Somaliland waa qabaa'il. Maanta Laascaano Somaliland gacanteeda kuma jirto. Waxaan arkaya inay yidhaahdeen baarlamaan baanu samaysana. Waxay imanaysaa in qabiil iyo beel waliba inay iskood u tashadaan oo ay tijaabiyaan siday u survive ama u badbaadi lahaayeen. Waa haddii la diido. Haddii la rabo in la badbaadiyana, waa in beelaha Somaliland degan isu yimaadaan, yidhahdaan waa nidaamkani wuu fashilmay, xisbi xisbi bedelaa anfici weyday, meel kursi kursi ba lagu bedelayaana macna samayn maysa, aynu isula nimaadno 30-ka sanee soo socda in mustaqbalka Somaliland iyo dhalinyaradeeda loo ceelalyoodo, loo sahan tago, wax loo qoro, lagu dejiyo nidaamka aynu rabno inaynu ku dhaqano. Taasaan anigu aaminsanahay. Haddii taa la samayn waayana, waxay imanaysaa Somaliland inay beelo beelo u kala fadhiisto, sidaa ciidamadu halkaa u galeen, inay cid waliba degaankeeda ay u tashataa bay imanaysaa.
Waa tahay, laakiin taasi soo ma keenayso meesha hadda la joogo meel kasii liidata iyo burbur iyo dhibaatooyinka koonfurta Soomaaliya ka taagan mid lamid ah, oo taas intii la door bidi lahaa soo kama habboona in la door bido in waxa hadda jira wixii ka qaldanna laga saxo, wixii kalena lagu far adeego?
Maxamedow, way fiicnaanad in la saxo, laakiin cidda wax khalad kale ee wax saxaysaa waayo. Somaliland Muuse madaxweyne ka ah, nidaam buu samaystay dad badani kula jiraan oo nooc walba leh. Nidaamkaa dadkaasi wuxuu u sahlaa inay waxa doonaan dhexdiisa ku samaysan karaan oo ku samayn karaan, hadday dhactay, hadday boobtay, hadday xadhigtay, hadday caburintay. Nidaamkaasi wuxuu tijaabinayaa wixii isbedela inuu ka hor yimaado oo changeka wuu diidaya, laakiin shacab weynihii Somaliland danaynayey mustaqbalkooda way arkaan nidaamkani inuu qariban yahay. Nidaamkani ma ogola in ay saxnaato oo wixii la wada leeyahay ay saxnaato, waayo haddii kale ficilkeedu la iman lahaa. Tan u dambaysay hadda aynu ka hadlayno commissionka ka mid a, hadduu u dayn lahaa siday tahay oo ay noqon lahayd in doorasho caadiya la galo, dhibtaniba may dhacdeen. Haddii dhalinyaradii mudaharaadaysa layska dilaanta cabaar wareegaan bay guryahooda ku noqon lahayd, rasaas bay la dhaceen oo meyd baa dhacay. Waxaasoo dhan waxay keenaysaa dhibaatada shacabka Somaliland ay tirsanayaan. Dowladduna dee waa shacabka, dowladdu dee waa shacabka. Mar walbana rabitaanka shacabkunbay noqonaysaa. Iyagaa awoodda leh, iyagaa cashuurta bixiya, iyagaa dadka soo doorta. Hadday isku garan waayaan nidaamkan hadda jira inaanu mustaqbalkooda ka turjubaanin oona anfacahaynin, waxay la imanayaan mid ka duwan oo iyaga dantooda ka shaqeeya.
Tay wadaanada taasi waa taa, ta ciidamadu Gacanlibaax u galeen waa taa, ta Laascaanood gooni ugu tashatay waa taa, ta Awdal ay u guuxaysaana waa taa, ta beeraha kale Somaliland degani ay niyadda ku hayaana waa taa weeye.
Marka doorashooyinka iyo qorshayaashooda waxaa ka muhiimsan arrintan kale.
Doorashooyinku dee muqadis maaha oo diin Ilaahay soo rogay maaha. Wixii lagu hesheeg, haddii imka bini aadamku ay contract galaan oo bini aadamku wax ku heshiiyo lagu dhaqmi waayo, dabcan waxaad yeelaysaa waxaad ka firsan weydo. Somaliland asxaab bay qaadatay dimuqraadiyeed, asxaab qaran bay qaadatay, way socon weyday. Bimacna kelima way socon weyday. Wixii lagu heshiiyey waa la diiday in lagu dhaqmo. Marka shacabku waa inuu tashadaa, waa inuu yidhahdaa war wixii aynu doonaynay nidaamada jiraa fulin waayey, waa inuu la nimaadnaa si aynu u noolaano. Ta keenaysaa waa taa.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay. Marka maxaa diidaya haddii wax la bedelayo iyo haddii kaleba, xisbiyada siyaasaddu waxa ay leeyihiin hogaamiyaal, in wixii laga bedelayo iyo wixii dalka qorshayaal la sameynayo in xisbiyada siyaasadda xitaa looga dambeeyo oo loo daayo oo la yidhaahdo okay, go-aanka madaxdaasi ay noo soo saarto ayaa shacabka lagu hoggaaminaya. Ilaa taageerayaashu waxay kala yihiin kuwa xisbiga Kulmiye taageersan, kuwa xisbiga UCID taageersan, kuwa taageersan Wadani taageersan iyo kuwa ururada kaleba hadda la doonaya in la dhiso kala taageersan. Marka hogaamiyaashooda in arrinta loo daayo maxaa diidaya oo arrintii qori iyo xabad iyo qabiil aan loo bedelin?
Waxaa Maxamed, waad mahadsantay, waa loo daayeyba oo sanadihii u dambeeyey dalka dadka hoggaaminaya dee asxaab qaran bay ahaayeen. Taa lagu heshiinayna waa democracy bay ahaayeen. Waa arkayseen inta jeer ee asxaabta mucaaridku ay ka turjubaaneen oo ay ka warrameen in nidaamka hadda jira aanu raalli ka ahaynba in la wada hadlo, wax la wada yeesho. Waxaanu ka hadlanaa waa system u design garaysan in cidda joogta ugu shaqeeyo un meesha. Asxaabta mucaaridku waxba ma bedeli karaan waqtigan xaadirka, way tijaabiyeen. Commissionkii ay dirteen ee ay ku darsadeen in ay doorashada asteeyaan ayaa kaba baxayba oo la yidhi waxba taladiinu ma soconaysa, naga taga. Marka asxaabta qaran xagee wax ka qaban karaan? Waxba kama qaban karaan, waayo systemka jiraano ogolayn inay wax qabtaan, systemka la design gareeya baanu ogolayn inay wax saxaan. Maadaama aanay waxba sixi karin, in haddana tala dambe lagu celiyaa waa ijiid aan ku jiiday. Shacabku taasoo arkay, shacabku tuu ka tashanayaana waa taa. Ta beeraha hadda buurta fuushay ay wax iska weydiisayna waa taa weeye, ay rabto inay meel sidan dhaanta uga gubto oo nidaamkani ama uu kusoo noqdo wixii la wada lahaa, ama cid waliba inay wixii ay xaq u lahayd baadi doonato. Yacni lama rabo xisbi xisbi bedela, lama rabo nidaam nidaam bedela, waxaa la rabaa nidaam markay la soo gaaro wixii dowladda qaban jirta qabta oo wixii lagu heshiiye ku dhaco. Sidaasay arrintu u eg tahay. Xisbiyadu hadday wax qabanayaan, ciidamadina buurtamay tageen oo laga ogolay inay wax qabtaan. Muusena sidan mabuu yeeleen hadduu iyaga dhegaysanayo. Marka dhibaatada meesha taal, Maxamedo, waa taa. Ummadduna waa ka dhergsantoo way arkaysaa sida xaaladdu tahay maanta.
Waa tahay, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa Aniis Maxamed Ismaaciil oo maanta barnaamijka marti ku ahaa isla markaana falanqeynaya. Daawadayaal, barnaamijka intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiin anigoo Maxamed Salaada. Intana barnaamijkan barnaamij xagu kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.